Wada gala.
Laba mir walaal yara siiya.
Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Horta isuga ilmaada reer hablaha reer Somaliland oo mid baan idiin sheegayaa, ama hablaha reer Sheekh Isxaaqow, maanta maalin aynu isu tirino inagu isu muuqano ma taalo. Taasi waa tii aynu maalintii hore liidnimada iyo jabniinka inagu keentay. Totally maanta inagu isu muuqmuuqan mayno. Hadalka joojiya xanafta leh ee tolkeen, inagoo maanta dagaal inagu socdo aynu is odhanayno. Taasi waa qodob. Ta kale, inaadeer hadallada boribaganduhu way fara badan yihiin, boribaganda ayaynan qaadan. Haddii nin qofka dee marka la qabto, haddii qof la qabto maxbuusana, waa lagu qasban yahay in la dhaawiciyo iyo in la hagaajiyaba. Inagu iyagoo kale ma nihin. Inankaan waraysanayaa, inantaa dabeedna Cerigaaba joogta ayaa inoo waramaysa. Marka ilmaadeeryaal, muudka iigu jira, boosow soo bax, soco inaadeer hadal adigu.
Marka waxa weeye aniga khadka igu yara yar bayterigu inugu yari walaal, raalli ahaada. Marka wixii dee su'aaleed dee wada weydiin kartaan, way furan yihiin.
Maxaabiis maxaa haysan? Maxaabiis maxaa haysan?
Maanta 12 baa lasoo qabtay walaal.
Okay, dhimasho miyaa iyo dhaawac qabateen?
Afar nin oo dhaawaca ku jira iyo afar dhimasho ah.
Okay, nima adigu ma ciidanka Masagan ka dagaalamayaa tahay mise ciidanka Cerigaaba gudaheeda?
Waa ciidankii gurmadka ugu tegay baana maanta galabta saddexdii barka baan gala.
Odaygii kibista qalalan waa lasoo dhigdhigaya, miyuu ku jiraa mise waa iska barbogaadhe ragga la qabtay?
Wallaahi anigu dee ma garanaysaa, anigu lix nin baan arkay, lix nin dhinac kaa lagu qabtay buur hoosteeda. Markaas anigu dee runtaan sheegaya oo dee ma doonayo wax dee magarata xaqiiqa inaan dee aan xaqiiqa ahayn aan sheego. Marka anigu ma arag ninka anigu.
Hadda miyaa dagaal socdaa? Abtunow, dagaal miyuu socdaa?
Maya, ma socdo walaal, wuu istaagay salaadii maqrib markii la tukaday, adigu ilaa 20 mir ka hor wuu istaagay.
Okay, marka halkeebaa gobolku idinku kala dhaca?
Masagan meel mataqaanaa Masagan la yidhaahdo ayaanu gurmadka anigu ku tagnay. Marka gurmadka anigu waxaanu tagnay saddexdii iyo ilaa dhowr labaatan bay ahayd markii aanu meesha gaadhnay.
Idinku Gurmadkii halkee ka baxay baa tiin? Gurmadkii halkee ka baxay?
Ceergaabo.
Isla Ceergaabo gudaheedaa ka baxdeen. Galbeedka Somaliland gurmad ma idinka yimi, sida ama galbeedka Garxajiska ama galbeedka Hargeysaba? Totally gurmad ma haysanba oo ciidamo idinka
Xalay haa, xalay buu gurmad soo galay haa, dhinaca
Ciidamo madani oo fiican markaa ma yimaadeen? Garxajiska galbeed ma yimi ilaa iyo Gaashaamo, ilaa iyo Ceel Baxay, ilaa iyo maxay ahayd dan meelaha dee la dego oo dhan ma ka yimaadeen? Ma yimaadeen oo nimankaasi ciidamadii madanigaha ma yimaadeen?
Horta waxa weeye laba gurmud baa xalita soo galay. Midna fiidkii buu yimi, midna gelinkii hore uu yimi. Madanigu wuxuu yimi gelinkii hore dhinaca Ceel Afweyn, dhinaca maxaa la yihahdaa Qorlugud, meel walbuu ka yimi. Maxaa la yihahdaa kuwa, laakiin dowladdu xalayta waxay soo galeen tobankii barkii habeenimo.
Kuwaa joojiya, kuwaa shaqadeena maaha. Inagu isaaqnimaynu ku dagaalamaynaa, shaqa inaka inoo talma.
Kuwa markuna magacaaga iyo afka kaaga
Ma gurmadkii kuu gurmad baad weydiiso, dee waan kuu sheegaya wixii gurmad yimi.
Okay, ma anigu kuwa kabeelaha ka kaala hadlayaa, ka kale ee xil baa sidiisa u saaran. Anigu kabeelahan ka hadlayaaba.
Haa, me waxa ugu horreeyey gurmadka dhinaca maxaa la yihahdaa Qorlugud iyo xaggan ka yimi iyo Ceel Afweyn, oo iyaguna nimanka Biciidiyo Sacad Yunis ayaa ugu badnaa gurmadka xalita yimi.
Nimanka ayagu cadowgaaba ku fadhiya, waan garta. War anigu ni ragga aan doonayo waa raggii galbeedka Somaliland ilaa iyo marka balli haleela la dhaafo ilaa iyo Hargeysa, jiidaa wixii jiidaa ku dheerana cid ma ka haysaan?
Reer Sheekh Isxaaqi aan jiida deganayn bay kuu sheegaysaa, reer Sheekh Isxaaq aan jiida deganayn.
Ciidankii madaniga markii horeba jiray ayuunbaa soo gurmaday. Dad kaloo cusub oo yimi maanaan arag, laakiin ciidan markii horeba dee hubaysnaayo madani oo dee samaysnaa ayaa noo yimi, ama Qorlugud ka yimaadeen ama Ooga ka yimaadeen ama Ceelafweyn ka
Intii awalba dhiman, waa intii awalba dhiman jirtay.
Ayaa noo yimi.
Okay, waa dhammaaday warkaas markaas.
Waayahay. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina hala jiro, salaadiina tukada, ilaahayna ka cabsada markaad dagaalada ku jirtaan, khamriga iyo balwadda iyo xumaantana iska ilaaliya. Dalka raggii ku guulaystay ee qabsaday waxay ahaayeen inamo yaryar oo qori ah ka asita oo aan haysan oo
iyo beebeeshee.
Fariin baan halkan usoo galay, fariin muhiima baan halkan usoo galay. Aad doonayno qoladiina social media ku jira ee reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq, dhalinyarada la wareegaysa kamarada ee baabuurta sawiraysa ee meelaha maxaa la yihahdaa gurmudka nooga imanaya sawiraysa ee furimaha nagu furan kasoo duubaya kamaradaha ee la ordaya kamaradaha ee doonaya uun maxaa la yihahdaa YouTube-kooda inay daawadaan ay gashadaan ama meelaha kasoo faanaan. Waxaan doonayaa inaad fariintan gaadhsiisaan. Annaga waxayna gaadhsiiyaan ma wax ma noo tarmayaan fiidiyooshaas.
I know, I know. Waan garta.
Waayo gurmudkii soo baxaba ama ciddii ma garanaysa ama la qabtaba ama ciddii maxaa la yihahdaa gurmud ku socdaba.
Waa la arkayaa dee, waa kaa dee, sax maaha, waa sax, annagaa wacyigelinayna taa.
Taasi tobigayagay mar walba raacsanaan waa
Intaas
Kamarada ka jajabiya, kamarada ka jajabiya qofka
raacsanaynaa.
Subeer wala matiida wasaqad baa tahay, ka bax meesha. Mid baa halkan annagu haddaan Subeer naamatiida sheegatay, naga tag, been ha noo sheegin.
Huwantii baa soo qaadatay, huwantii baa haddeera Subeer war soo wada qaadatay.
Waa anagu maanta waxaan dhulkeeni baan ku dagaalamanaa. Aaskii reer maxaa la yihahdaa, Sheekh Isxaaq baanu difaacanaa. Anagu ma naqaano Habarawal, anagu ma naqaano reer Sheekh Isxaaq baanu taaganaa. Ma fahmaysan? Dhulkeeni baa lahaa, dhulkeeni baa lagu soo duulay.
Ceergaabo jooga ma yaqaanaan qabyaalada.
Midda kale, ciidan madaniya baa tihiin.
Reer Ceergaabo qabyaalad ma yaqaanaan.
Allahu akbar dhaha marka xabaddu ay idinku bilaabanto. Allahu akbar ku bilaaba idinku, cidna ha dulmina, ha dulmina ha qaadanina.
Wayse qabna ku gala dagaalka, kii dhintaaba waa helo janna, ciidiisibu difaacanaya.
Sababtu tahay hadda 2 sannadood baa Ceerigaabo oo dhinac walba loo dhigay.
Walaal,
War nabadgelyo.
Idinkoo raali, aad baan ii salaamayaa. Maxaa la yihahdaa, waxaa meel baa la yara dirayaa walaal.
Okay.
Maxaa la yidhahdaa,
Ilaahay ha idin ilaaliya, rabbi ha idin xafido, xafidullah.
Xafidullah, insha Allah. Guulaysta.
Inantaasaan lee soo bax milki mulki soo bax. Inantii aan haddee ma ka bixi karaysaa inantii lahayd Ceergaabaan joogaaye?
Ma aragtid, maasha Allah, intii aan kuu sheegay un inay tahay. Ma jeedid? Ceergaabo dhexdeeda waxba ka socon, bahashu masagan taagan tahay, gurmada u yimaadeen, baabuur laga qabtay, soo uma jeedid? Waxa weeye waxa un baanu de anagu haynaa, wax kale ma hayno.
Maya, maya, waynu gooda dagaalku banaanku ka socdaa, banaanka.
Ilaa hadda dee intii wuxuu yidhi salaadii intaan tukanay wuu joogsaday.
Laakiin
Dee kolley habeenna dagaal ma socdo, laakiin inagu xaq waxaynu u leenahay dadka inaynu guubaabino. Weliba reer Somaliland ku guubaabin mayne, xisixaaqnimaynu ku guubaabinayna. Inantii lahayd Ceergaabaan joogaaye, maad soo baxdid in adeer? Okay, Nuuray, soo bax.
Eedda horta Xaaway, waan idin salaamay. Eedda horta meeshan waxaa ka socda dagaalka riwaayad baa loogu jiraa, ma garanaysaa? Maantay dhabowdaan u malaynaya, intii hore riwaayad bay ahayd. 4 bilood iyo 5 bilood ka hor baa laga gubaabinaya halkaa ka hadlaynaan lahay waar iska ilaaliya qolkaagaa. 100 jeer baan ka hadalnay, qolkii habuuq baan ka sheegnay, 1000 jeer qoloo kalaan ka sheegnay. War hubka laynii soo gelinaya iska ilaaliya, war nimanku way soo socdaan iska ilaaliya, war hubka guryuhu wuu buuxaya, guryaha iska eega, war buuraha iska eega, war dadka iska baadha. Marka Isaaq I hope inuu maanta wax fahmay. Ilaahay dharbaaxadaa ku dhacdayna ha ka dhigo miday wax ku fahmaan oo isku raacaan oo ku midoobaan oo cisigooda iyo sharaftooda ku difaacaan. Meesha eedo waa lagu dhan yahay, Dhulbahantina la dagaalami maayo, terminologigayna la bedelo weeyaan. Meesha Soomaaliya ka dagaalamaysa, kula dagaalamaysa, Hawiyaa lagu qabtay nimanka halkaa jooga, Hawiyaa ku jira, Sangaruuri baa ku jira, balaayoo dhan baa ku jirta. Waxaanay u wala socdaan midnimo ay leeyihiin, Soomaaliyaan midaynaynaa. Waa niman la soo diray. Nimanka Soomaalida ah ee halkaa ka buuxaa cid walba way leeyihiin. Gadar baa ku jirta, China ku jira, Turki baa ku jirta. De layskaga sheekayn maayo cidda Somaliland kusoo qaaday maxay hayday dagaalka. Laakiin maanta halkaa waxaa lagaga baxayaa midnimada Isaaq oo dagaalka midnimo iyo geesinimo lagu galo. Intuu oday walba habar huwana jiidanayo, uu oday walba googorad xunoo Daarood jiidanayo ku dhex jiro, oo habeenkii wax lasoo tusayo, maalintii nabaday nabada intuu cumaamad xun lulo uu leeyahay nabaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan midh laynaga qaadan. Ciyaalkii dhalinyarada geesiintaana waa la dhamayn, oo dumarkii odayada cajuusiinta ee googradaha ku dhex jira uraaya ayaa dhex fadhiya, ayaa kusoo hadhaya meesha. Odayada horgolada hala dilaan anuu idin leeyahay, kulligood ciddi doonaanba ha ahaadaan. Isaaqoo dhalinyaroy, haddaad doonaysa inaad isdaafacdaan, odayada googradaha darxigu galay ku dhex jira ee xagga inii fadhiya nabadda inii lulaaya iyo kuwa dowladda ku jira iyo dowladda laftarkeeda kaad aragtaan inuu ruwaayad diilayman horta wajahada ka calaamadiya, markaasaa guul la gaadhayaay. Isaaqna ha midoobo. Ablaa reer Isxaaqowna meesha ka kaca. Waan ka eedo, waan ka baxayaan maanta, aad baan u xanaaqsanahay.
Intay dawada ismariyaan iska caayaya TikTok iyo halkaasaa laydinka baahan yahay.
Doqoniimo weeyaan, doqoniimo, doqoniimo. Ilaa iyo shalay ministaray ku jeedaan iyo minister baa la siiyey, minister baa caynkana.
Naagaha iscaayaya burbuuranow Halkii laydinka rabay waa taqaanaan dheh.
Maya, waxaynu leenahay naagaha baraha bulshada iyagu isu fadhiya ee reer Sheekh Isxaaq iyo ragga baraha bulshada isu fadhiya ee reer Sheekh Isxaaq, dhammaan waxaynu leenahay maanta wax allaale wixii maanta maalintaa iscaayi lahaydeen ma aha. Naag walayba haddaadan maanta halkaad joogto, haddaadan halka aad joogto dagaal laabta ka ogaanin oo aadan dadka guubaabin oo aadan haddaad xoola hayso bixin oo haddaad haddee bidikeed leeyahay odaygaaga iyo inankaaga aadan odhan ordoo dalka daafac, oo haddee bidka kimista dubin kuwa wadankii joogow oo kuwa qurbaa joogow aydan lacagta bixin, idinka oo dalka laydinka qaatay oo wixii aad 30kii sannadood dhoobdhoobayseen La baabi'iyey uunbaa arki doontaan berri ka maalin. Sidaa uunbaanu annagu idin leenahay, maanta waa midnimo.
Maanta ninkii gurigaaga intuu kugu yimi kugu haysta gurigaagiiba ayaa lagugu haystaaba.
Maanta waa maalintii midnimada.
Siday ku dhici kartaa horta iyada oo nimankii Laascaanood kasoo dagaalamay intay habeenkii baxaanay kasoo dagaalamaan subaxiina Ceerigaaba soo galayay, oo nimanka barsaabyada iyo nimanka jooga gaardiyaana looga dhigayo lalaha ilaaliya nimankii gacan ku dhiiglayaashahay ee kasoo dagaalamaya Laascaanood? Taa intoo lasoo dhaafayba iminka qaar Isaaqa ka mid intay xaggan soo fadhiistaan ku leeyihin Warsangali kuma jiro, Warsangeli waa dad nadiifa, Warsangeli Laascaanood buu kula leeyahay.
Taas laftigeeda taas Laftigeeda imaqal, imaqal Nuuraay, dagaal adiga laftigaagu iyaba way kulahaayeen, iyaba way lahaayeen reer hebel kuma jiro.
Hubabkii laga soo gurayay.
Waa qaabkii laynoo dhex galay ee laynagu Hahay, taas laftigeeda innaga laftigeedu waad isticmaali kartaa qaab siyaasad ah.
Siyaasad weeye.
Waad kala Cadowgaaga mar lalama wada dagaalamo, cadowgaaga kala dhigo, cadowgaaga kala dhigo.
Siyaasad baa waxaa laga wataa ee run maaha.
Markaa ilmaaday reer, taas laftigeeda waa qaab siyaasadeed, inaa u fahantaan baa fiican oo inaga laftigeenu.
Eedu Siyaasaddu maxay tahay? Ninkii barasaabka ahaa ee baabuurka la goosanayey marka lagu dhaha kuma jirtid ee confiance aanu meeritin uunu xaq u lahayn la siiyo oo baabuuriyo darajooyin lagu taxo, maalintuu ismoodo uu la yidhaaho gurboy baa tahay, adigu geesi baa tahay, adigu walaalkaabaad naga soo raacday lagu yidhaahona wuu kaa goosanaya. Maanta anu halkaa anoo jooga dee layma odhan karaayo Habara walbaa sidaa ku tiriyo. Cadow intuu isoo cararo Habara waliguma garaaci karaa ama Garxajis iguma garaaci kara. Dee doqonnimada eeda iyo waxaan siyaasad maaha, siyaasadda af diblomaasiyo layskula hadlaa way jirtaa, laakiin ha la iska daayo Daarood kala jeclaysigii cid kala shaqaysa. Reer Sheekh Isxaaq ha ogaadaan maanta inay Soomaalidii dhammayd oo kale la dagaalamayso iyagoo ajahnabiyo wataa. Intaasun ha ogaadaan, laabta ha ka ogaadaan, halkay joogaanna ha isdifaacaan, ha isla raacaan. Khalaas.
Nuurayna adeer, waan u eeg inaad ogaato cadowgaaga iyo inaad kala sirto labay kala tahay, ma fahamte? Adiga laftaada fahan. Iminka waa ognahay annagu halkaa dadka ka dagaalamaya. Waxa qof Somaliland dara oo aan ogeyn ma jiro, weliba qof reer Sacaaq oon ogeyn ma jiro in isir ahaan loo tirtirayo, laysu soo raacay siyaasadda dalka Soomaaliya. Dadka afka Soomaaliga ku hadloo dhan inay ku midaysan yihiin tirtiridda Isaaqa qof aan ogeyn ma jiro. Haddana isla markaana inay dabada ka riixayaan oo ay dalbadeen cadowyo kale dalbadeen oo ay Soomaaliya xitaa aanay keligeed ahayn cid kale wadatana qof aan ogeyni ma jiro. Laakiin haddana saasay tahay. Eeg fahan, waxay maasha Allah ka hadlaysa waa siyaasad, ma fahantay? Hadda laftarkeeda run marka laysu sheego, Warsangeli dagaalka uu ku jiraa, laakiin isagoo haddana ku jira meeluu intuu Warsangeli isugu yimi odayadooda iyo waxgaradkoodu intay shir ku qaateen iyo saldanadoodu ay yidhaahdeen dagaalka gala ya oo ay cad ma hayno. Laakiin rag ma garanaysa ayay ciidamo ah oo iyagu intay maxay tahay tageen Laascaanood berigii u tageen Hiil Harti u tageen sidii maaragtay uga tirsan ciidamadii Hiil Harti oo marba meel inta laysu soo taaga iyada Warsangeli baanu nahay oo annagaa meesha lahoo hadeer dabada laga wado bay u badan yihiin ragga halkaa ka dagaalamaya. Marka inagu inaynu maaragtay laftarkeenu ummadda maaragtay wada kicino oo aynu maaragtay mitid noqono waxaa ka qurux badan inagoo wax walba og inaynu wax kala sirsiro sida iyaguba inoo kala sirsirayeen, waana tay ku guulaysteen. Inaad dadka kala sirtaana guushaadaa ku jirtaa ee waxba kaaga xumaan maayaan. Arrinka saa u fahan. Midda kale waxaan u sheegayaa gabdhaha reer Sheekh Isxaaq, gabdhaha reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa. Ogow gabadh walaba marka aad maxay haytay aad ka seexato waajibka inta kaaga beegan aad ka seexato, gacan la-aan baa ku leh, oo garab la-aan baa ku leh, oo wiil la-aan baa ku leh, oo walaal la-aan baa ku leh. Hadda ma fahantay? Intaa haddaad weydana qaniimaad noqonaysaa, qaniimo, qaniimo, qaniimo ayaad noqonaysaa. Inanta intaa ka seexatay qaniimo ayaad noqonaysaa. Waxaad ku dambayn doontaa samcad la-aan, garab la-aan ayaad ku dambayn doontaa, qaniimaad ku dambayn doontaa. Mana kaftami doontin, mana dhaashan doontin, mana hadli doontin. Marka waajibka
Horta muudkan soo galay hadhow.
Ilmaha muudka geliya mamunaa mise waxa weeyaan?
Gabadha Kulmiye, Kulmiye ugu qoran.
Haa, Kulmiya muudka galin adeer, ee muudka geli. Marka inan walayba maanta waajib ku saaran yahay. Anagu hadda waxba ma qaban karo. Waxaan qaban karaa jira, waxaanan qaban karin baana kala jira. Afka inaan ka difaacno iyo adduunka inaan hurnaan qaban karnaa. Dadkayga qurbaha waxaanu qaban karnaa inaanu dalka yaga iyo dadka yaga afka ka difaacno, baraarujino, aanan seexan habeenkii dhafaro, aanu hadallo.
Iyo inaanu wixii nalooga baahan yahay karaanka iyaga ah ee qof yahay intii weye dadku ma sidhee. Qof waliba wuxuu qaban kara, tii qori iibin karta, tii dhaqaalo diri karta, tii wax qaban karta, aanu wax qabano ayaan qaban karaa. Laakiin hablaha dhulkii joogaa wax annaga intaa qabana ka badan bay qaban karaan. Hablaha dalkii joogaa kibistay dubi karaan oo
Waladaykaadi odaygan Hawiyeele, aaway raggiinni? Odaygan Hawiyeele, war adigu maad iska tagtid Hawiyow? Adigu inaadeer adiga laguma jeedee, maxaa meelaan lagaaga baahnayn? Waa odaygan ay ugu qoran tahay nabadoon. Adiga meelaan lagaaga baahnayn maxaa ku keenay? Orodoo 30 sannadood rag iyo naaga wax loo kala garan waayey ahe, orodoo adigu meel iskaga waran. 30 sannadood iyo 34 sannadood rag iyo naaga wax loo kala garan waayey adiga ahoo caasimadaadii xasilin kari waayey. Markaa shaqa meelaadan lahayn ha isku soo dhex tuurnaan shaqadaadii ahayn. Wuu isku soo dhex
Caruurtii oo Jubbaland u diray xataa waa tii laga wada qabqabtay, qabqabteen. Maxay tahay kuwii kale ee kasoo horjeeday? Orod kuwaa.
Bal in Soomaali cadow kuu wada tahay, bal in Soomaali cadow kuu wada tahay. Odaygii Haweene halkan uu kuu soo qoraya raggiinni mee? Bal in Soomaali aan reer ku rabaa.
Annaga Raggayagii meel bay joogaan.
Waxaad doonaysaan reer Shixisixaaqo.
Qaarna way raaxaysanayaan, qaarna way dagaalamayaan. Dumarka iyaguna
Ku socdo, ku socdo. Hablaha Iimaan iyo Cawo iyo inantaa Asli iyo Siiya, Siiyo hadla iyo kul hadla iyo Muna iyo
Odayga Hawiye waxaan leeyahay, nabadoonow, foolxumadii wiigii hore kugu dhacday meel Soomaali joogtay ku dhacday ma jirto. Raggaagii aad halkaa dirtay diyaaradaha ku gurtay ayaa badhna Kenya laga xidhay, badhna aakhire laga xidhay, barna jeelka laga xidhay, barna diyaarad lagugu soo saaro la yiisa meelii laydinka soo laydima soo rarin haa wayda raraynaa taga.
Iyagoon hal maalin dagaalamin, maalin dagaalkii ugu horreeyay bay xataa ku baaba'een oo ku jabeen. Miyaanay dad ahayn wuxuu wax iska celiyeen? Waaba yaabay.
Hablow, ku socda.
Inaadan anigu haddaan ku darsado teenaynu ka hadlina, waxba inagama gelin waxooda, iyaga waxooda isku ahe. Anigu waxaan maxay tahay, waxaan sheegayaa Ceerigaabo khalad baabay ahayd in laga dhex dagaalamo, inay nama yaryaroo soo duulay oo maxay ahayd guryahoodii ka yimid magaalada dhexdeeda ku dagaalamaan khalad bay ahayd. Inay soo galaanba in loo ogolaado khalad bay ahayd. Talabaad waxaan u sheegaya maxay tahay nimanka meesha haystee, maxay tahay madaxda ka ah nimankaasu, inaadan wallaahi bilaahi waxa meesha ka dhacay iyagaa u sababa. Nimanka marka la qabqabto niman hubsita ayay sii daynaya, soo daaya odhanayaan. Khalad weeyaan in la sii daayo nin hubsita. Rag baa inaga maqan, see loo sii daaya nin qori sitay oo kuusoo dagaal tegay? Sideed u sii daynaysaa? Maxay tahay intaad hubkiisa siisid ugu odhanaysaa maxay tahay orodoo iska tag? Anugu sax uma arko arrinkaa wallaahi, waayo rag baa inaga maqan, rag baa inaga xidhxidhan. Ragga lasoo qabqabtay, raggii inaga xidhxidhna waa in loo hayo weeyaan, oo maxay tahay jeelalka lainoo geliyo. Hadhow raggii inaga maqnaa ayaa raggaa lagu furan doonaa. Laakiin khalad baan u arkaa nin kuusoo dagaal tegay oo qori kuusoo qaatay oo maxay ahaatay gurigiisa intuu kasoo tegay guri dad kale kusoo duuloo yimi. Ilama degana Dhulbahanta, halkay ku degaan? Meesha ma degaan. Afar guri baa uga dhisan baan u malaynaya, oo dee dad soo galay oo dee ila dadka Soomaalidu waa magaalooyinka waa la iska wada tagaa, laakiin ma degaan Ceerigaabo, shaqana kuma laha, iyagoo duulimaad ay yimaadeen. Ninka gurigaaga kuugu yimi ee kuusoo dagaal tegay ee qoriga kuusoo qaatay inaad cafidid oo intaad sii daysid aad iska sii daaya waa inamada yararaa ee xaafade, khalad weeyaan. Inaad rag baa naga maqan, shan dhowr boqoloo nin baa naga xidhan. Ninkii lanoo soo qabtay waa inaan la sii dayno, jeelka lanoo geliyo oo lanoo dhaadhiciyo oo Mandheere iyo lanoo geeyo, maxay ahayd inta ka sokaysa lanoo geeyo. See maxay tahay loo sii daaya nin cadowga kuusoo dagaal tegay? Khalad wey waxyaabaha qaarkood wallaahi. Nimankan maxay tahay meesha madaxda ka ahna dee waa hadday naaga ka qaban annaga waxba nagama gelin. Ninkii naag ka qaba isagay u taala, wax naga galay annaga ma jirto. Hadduu naag ka qabo waa inuu maxay tahay ka guura magaalada, ka dhex baxo dadkan. Ciidankan maxay tahay laleeyahay, maxay tahay laleeyahay, maxay tahay ananan ha dagaalamina, daaya dadkan waa dadkeeni. Warnaar waxaa waa la iskala soo tegay, waxay nagu hodeen markii horeba ciidankayagii dhisnaa ku hodeen waxaa weeyaan. Marka in waxaa la dhegaysto maa dhalinyarada. Anigu waxaa leeyahay dhalinyarada odayaashan daalay ee maxay tahay aan waxba kala garanay ha la iska daayo. Maxay tahay dhalinyaro, waxaa leeyahay shaqadii dhalinyaro shaqadiina qabtaan leenahay. Inagu dhalinyaradaan u sheegaynaa maxay tahay yaryara iminka soo kale dhowr iyo 20 jirka iyo 30-ka iyo intaas. Odayaashan inaga daaya ilmaadareer habraa iyo balaayada qaba. War odayaashan habraa qabee naagaha xunxun hoosta ku wada haysta, uraya kala urta badan leh, ma rabna in adeer shaqadaa ka baxo oo ha dhegaysanin oo ninka qabataan yaa laydinka furfurin. Intaasaan in adeer idiin sheegaya anugu waa qalad wallaahi. Anu waan la yaaba dadka sii daynaya cadowga. Nin kula dagaalamaya qori kuu sita, see u sii daysaa oo kuu yimi oo kuu soo dagaal tago ku dilaya?
Intaa iyo waxay ahayd, xataa waxay ahayd sii dayn baad ka sheekaynaysaane iyo mid qori sitaad ka sheekaynaysaane, kacaan qoriba sidan ee aad arkaysa afkaartiisu inaanay Somaliland ka baxsan tahay. Sideedaba in la qabto, baadhitaan lagu sameeyo, marka la ogaado wuxuu yahay jeelka loo dhaadhiciyo. Mid qori sitana isaga hadalkiisaba daaba, hadalkiisaba daaba.
Wallaahi in adeer anigu waan la yaabay.
Anigu ummadan waxaan ka yaabay, ummadan qoriga, nimankan qoriga sita, bal kaba aad aragtid baynu iyagu miyay inamadeeni weydinka arkayay basbaaska cadownimadu halkay ka gaadhay, basbaaska afka lagaga guray waa arkayseen, ee maxay ahayd la leynayay ee ay lahayd dhulkayaga nooga baxa, dhulkayaga baa timaadeena nooga baxa. Dee dhulkayaga ba iminka yimaadeen, maxay naga soo dooneen iminka? Guryahayagii bay yimaadeen, ilan guryahan shaqa kuma laha. Gurigan maxay Ceerigaabo la reer Saaq la dhahaa dege shaqa kuma laha. Afar midh baa ka dega, afarta midh ka degana dee iyadoo wixii dagaala dhacay oo waxay sameeyeen la ogaa ayaa loo seeta dheereeyay oo layska daayay oo laysii waxaan dee dadkan ehel baa tiri, tol baa tiri, bal dee waa kuwan maxay ahayd idinku dhex isla nooshiina iska daaya lays yidhi. Kadib maxay ahayd hadda waaba ka soo waado, waaba la kibrayo, kibir baaba lagula soo doonanayaaba, gurigaaga in lagugu soo dagaal tagaabay noqotayba. Anigu waxaan odhan lahaa haddaa wax layga maqliyo dee anigu horta inaan dadka meelaha ka hadlana ma yihi inta badan, laakiin dadka waxaan odhan lahaa dadka aad qabataan ha sii daynina. Nin haddaa qabataan ama dagaal ku qabta ama si kale u qabta, nin kuu soo dagaal tegay inaad sii daysid khalad weeyaan. Adigaa wixii kugu dhacay hadhow isku adaa isku geystay odayaasha.
Midda kale waxaa la yiri marka ragga la qabqabto, dowladdii baaba inamadeenii buqbuquujinayso, raggii ka furfurayso oo ka qaadayso, xitaa kuweenii hor joogsanaysa. Bal maxay u hor joogsanayaan? Inamadeenii baa dowladda laftarkeeda baa xiniyaa haysa. Waa khalad waxaasi.
Dee waa wixii laynagu hoosaasin jiray berigii Laascanood, waxaasaa dadka lagu hoosaasiyey.
Waxaas waa khalad, waxaas waa khalad.
Waa hoosaasi weeye.
Wayna ciidankeena madaniga ah, ciidankeena madaniga horta maxaa loo sameeyey markii hore?
Inaadan ciidanka madaniga waa daacad.
Ahayn meeshan qabiil Qabiilha laga horgeeyo sow looma samayn.
Daacad wey ciidanka madaniga.
Qabiil baa meeshan ka dagaalamaye, cid kastaba dabada ha ku wateen. Horta sow qabiil magicii ma wataan? Dee qabiil baa loo sameeyey, dhaqaalaa la geliyey, hub baa la iibiyey, technical la rakibay. Maxaa loogu diiday inay wax iska celiyaan? Midda kale, maanta maxaa keenay in Laascaanood la ilaawo oo la ilaawo xaduudkii la ilaawo, oo maanta tobigii reer Somaliland oo dhani, ama ka cadowga ha noqdo ama ka daacadda ha noqdo, tobigiiba loo bedelo Ceergaabo? Maxaa keenay? Dee liidnimadeennaa keentay, iyo kani waa hebel iyo kani waa dadkeennii baa keentay.
Hadda waxaa laydin moodaya inaad calaacalaysaan oo laydin laayay, idinkoo weliba idinku wax iska celiyeen.
Inaadan inagu calaacalayna dadkaa la sii daynuun baanu leenahay anagu dad kala
Walaalnala moodi maayo. Waxaanu ka xanaaqsannahay heedhe, waxaanu ka xanaaqsannahay anagu, eeg, hablaanu nahay. Xiniinyaha yaga annaga waxa weeyaan maskaxda yaday ku jiraan, waxa weeye annaga caqliga yagaa shaqaynaya. Annagu waxaanu la yaab.